Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhig lahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhig lahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kheyrtooda islaamaya meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Saaxiibkii Cabdixakiin Maastiko oo idinleh waqtiga jooga wacnaada. Walaalayaal, waxaa weeye kollaytaba dhibaatooyin ayaa waxay ka jiraan bariga Hiiraan iyo waqooyiga Hiiraanba, iyadoo labadii maalmood ugu dambeysay dhibaatooyin badan halkaasi laga soo sheegayay, ayagoo nimankii Shabaab, niman shaati Shabaab gashan oo qabiil ah ay kusoo duuleen deegaanada dalka Xawaadle, iyagoo doonaya inay halkaas ay ka safeeyaan, kana barakiciyaan, kana baabi'iyaan, kadib markii ay sameeyeen tuulooyin ilaa toddoba tuulo ah ay dab ku qabteen, ceelashiina ay yani ka wada duugeen ama ay qarxiyeen. Meeshaas waxaa weeye dhibaato badan ayaa ka jirto. Waxaa loo baahan yahay marka in loo istaago oo loo wada kaco. Xaqiiqatan Xawaadlow, haddii aydan maanta aydan ka dhiidhin cadowgan soo weeraray dhulkiina, aydan ka difaacan, xaqiiqatan waxay noqonaysaa taariikh maharta ayay noqonaysaa, sababtoo ah weli lama sheegin Xawaadle, shacab Xawaadlaha oo soo barakaca oo qaxooti ah. Xaqiiqatan waa naxay markaan arkay dad badan oo soo barakacay oo maanta dhahaya meel aan ku laabana ma haysano, guryaheeni waa la gubay, xoolihii la dhacyay, waxaan haysano ma leh, nafta uun bisaan la soo cararnay. Xaqiiqatan weli ma dhicin Xawaadle yani qaxootiyaha ama soo qaxay ama meel isugu yimaada ama kaam isugu yimaada lama arag. Marka maanta waxay idin tusaysaa Xawaadlow in laydinku soo qaaday dagaal dhab ah, in laydinku soo qaaday, adinkana waa jiiftaan, wada hurdaan. Xaqiiqatan waxaa arkaya dad Xawaadlaa oo yacni oranaya Cali Jayte markii uu halkaa iyo laamiga dheer oo Shabaabka yani kula dagaalamayay, dad dhahaya waxaan arkay aniga Cali wuxuu difaacanayaa kantaroolka iyo isbaaraduu difaacanaya, Shabaab oo ka dhacsanayaa inay isbaaraas meesha ay isbaar soo yani dul dhigtaan tiisa. War waxaasi ma aha walaalayaalo. War Xawaadlow jooga. War waxa socda waa ujeedaan. War waxa socda waa isirnaceeb iyo baabi'in iyo dad la rabo in la tirtiro, deegaanadooda la qabsado ama laga barakiciyo xaalad ah ayaa socota. Xawaadle, waxa la fahmo caqliga Ilaahay bini aadamka wuxuu u yeelay inay wax ku kala fahmaan. Xaqiiqatan waxa maanta socda, nimanka Shabaabka sheeganayo ee maanta yacni ummadii dhibaataynayo, ee waxay arkaana qafaalanayo, qofkay arkaana dilayo, guryihiina dab ku qabanayo, ceelashiina burburinayo, xaqiiqatan ma aha mid Cali Jayte oo isbaaro uga dhacsanayo inay laamiga dheer dhigtaan Shabaab ma aha. Ha fahma, waxa loo socdaa waa adinkii sharaftiina wey, naftiina iyo maalkiina loo socdaa, cirdigiina la rabaa in la baabi'iyo. Xaqiiqatan shaatigan waa lasoo wada gashtay. Ha Shabaab, Shabaab, Shabaabaa la leeyahay, laakiin Shabaab ma aha waxa kan. Ha Shabaab oo la daalimiinay ahaayeen waa ognahay, laakiin kuwaan ayaa kasoo dhex baxay ee cadowtinimada iyo xasidnimada qaba ee guryihii gubayo ee dadkii baabi'inaya, barakicinayo. Kuwaan ayaa kasoo dhex baxay, kuwaana kuwo qabiil ku socda weeye, cadowtinimo iyo xasidnimo ee Xawaadle u qabaan keliya ah. Runtii laisku sheegaa fiican. Soomaaliya wax isku qarin mayno. Ha in wax laisku qariyaa, wallaahi bilaahi tallaahi, inay maanta ma taallo. Ha wax badan wax waa qarqarinay, laakiin ma la qarinaya bahasha markaan banaankaa la keenaya. Ha nimanka meesha ka dagaalamayo, dadka barakicinayo, laaynayo, guryaha gubayo, adeeryaalo, waad ognahay shaati Shabaab aad wadataan. Shabaab ma tihidiin, shaati Shabaab soo gashateen, rabtaan ummadda inaad dhulkooda uga soo barakicisaan oo dhulka aad ku qabsataan aad doonaysaan. Qabiil baana tihiin, waan lasakiin dhicinayaa. Xaqiiqatan waxaan leeyahay kuwa Shabaabka ee Xawaadle ee Shabaabka ku jira fiirsanaya waxaas, waxaad tihiin damiir raawayaalaad tihiin xaqiiqatan. War owalaa deegaanadiinii la go'doomiyey, owalaa yacni magaalooyinkiinii la kala xirxiray, aan ognahay dadka xiray inay yihiin xataa dad qabiil ah oo shaati Shabaab ku qaraabanayo. Maantana waxay maraysaa in dadkiinnii, hooyooyinkiinnii iyo carruurtiinnii yaa iyo hooygoodii in dab lagu qabto ayay maantana maraysaa. Markaasaad adin kala fiirsanaysaana ku dhex jirtaan. War waxaasoo caqli idiin noqon maayo. Waryaada, meesha diin ma taalle, iskaga soo taga. Runtaa idiin sheegaynaaye, iskaga soo taga. Waxa la baabi'inaya firkiina iyo faraciina weeye. Markaasaa adinkana ku dhex jirtaan aad eeganaysaan. Wax dad waxgala haddaad tihiin owlaydaan dad waxgala aydan ahayna markii horeba Shabaab raacdeenba.
Qof wax gala oo caqli leh oo xisaabtamayo oo dad iyo duunyo ka naxayo, wallahi inuu Shabaab raacin. Markii horaaba qaldaneedane, hadda laakiin midaan socoto ku tusaale qaata. Aryaada, midda hadda socoto ku tusaale qaata. Tan waa isir nacayb weeye, ma aha waxa Shabaab meesha ummadda laynaya ama baabi'inayo. Waa Shabaab ekayaal weeye, shaati qabiil soo shaati Shabaab soo gasto, qabiil ku socdo, qabiil ku duulayo. Marka waxaan leeyahay, Xawaadlow, dagaalka Cali Jeetiyaa lagu fiirsanin, dagaalka ha loo kaco. Saqiir iyo kabiir hub waa la wada heestaaya, ha la kaco. Gabdhuhuna ha qaadaan caanaha iyo barxa ha laga daba qaado. Nimankan dalka ha laga sifeeyo. Muddo dhowr iyo toban sana ayay ummadda dhibaataynayeen, ummadda ayay dhibaatayn ayagoo qabiilee dadka laynayeen, madaxa ka jibinayeen, qarax u dhigayeen, dilayeen. Waana la ogyahay waxaasoo dhan. Maanta Xawaadlo waxaa idinla gudboon marka laba mid ayaa idinla gudboon: inaad dalka Hiiraan iskaga huleysaan oo ka carartaan oo ka qaxdaan, iyo inaad iska dhicisaan nimankan cadowga ah. Labadaasaa maanta idin hor taallo. Nafta hura, weligiinba nafta waa huri jirteen. Lama sheegin duul idinku soo duulo idin qabsada, lama sheegin, taariikhdana laguma hayo. Maanta marka waxay maraysaa in laydin qabsaday maraysaa maanta. Taasna ma aqaan waxa keenay. Xawaadle sidaa ma ahaan jirin. Xawaadle dad wax iska dhiciyay ahaayeen, dad madaxa dhiibta ma aha Xawaadle. Marka waxaan leeyahay, Xawaadlow, kaca dhammaan, ha la wada kaco, shiiq iyo shariif si loo leeyahay ha la wada kaco, hubka ha la qaato. Meeshaan isir nacayb iyo sifayn ayaa socoto. Dadka maanta tuulooyinkii gubayo, ceelashii miinooyin ku xirayo, qarxinayo, xaqiiqatan ujeeddada ay leeyihiin waa ujeeddo cad, bannaankeena taallaa. Ma aha wax maanta indhaha laga qabsan karo, indhaha yani laga daboolo kara ma aha. Ganacsatada waxaan leenahay, hubka gada, rasaasta gada. Xaqiiqatan wallahi inaadan sii ganacsanayn. Wallaahi waxaa la doonaya in gobolka dhan lagaa salkiciyo weeye, deegaanadaada in lagaa barakiciyo ayaa la doonayaa. Waxaa idin leeyahay, hubka iyo rasaasta gada. Xawaadle hubna kuma yara, hubkiina la soo baxa, dowladna ha isku halaynina. Dowladda hadday idin garab siinaysa, ha idin garab siiso, laakiin maanta ha isku halaynina. Weligiinba waa isku tashan jirteen Xawaadle, xaniyihiinna ayaad fuuli jirteen. Xaniye maanta xaniyay dhowcaartaaya, xaniyihiina fuula. Nimankan balaayo ee magaca shaatiga Shabaab gashan xaqiiqatan ma idin qabsan karaan, ma idin qabsan karaan. Kuwa ka awood badan oo dabaabada wato ayaa idin qabsan waayey. Wiilashaan dhuumaalaysanayo meelaha geedaha hoostooda ku jiro, war oga dabagala, geedaha ka biyo qaata. Nin walbow caagiisa biyaha garabka ha surto, booshkiisa ha xirto, qorigiisa ha qaato, ha ka daba lugeeyo ilaa uu ka sifaynayo gobolka dhan. Nolol kale ma jirto maanta, nolol dambe yaa la raadin. Dadkii maanta Hiiraan barigeeda iyo waqooyigeedii ku noolaay xaqiiqatan xaalad adag, marxalad adag ayay ku jiraan, weligoodna sooma marin midda maanta haysato, noloshoodii sooma marin. Wax badan waa la soo arkay, laakiin midda maanta haysato mid hore loo soo arka ma aha. In ceelashii la baabi'iyo, guryihii la gubo, wixii socon karo la qafaasho. Bal Ilaah idinku dhaarsee, ma dadku maxay yihiin? Dadku maxay yihiin? Marka maanta nolol ma jirto Xawaadle. Maanta waxa kuu haray waa inaad dagaalantaan oo keliya, wax kaloo idiin haray ma jiraan. Nafta ha la bixiyo, maalka ha la bixiyo. Xaqiiqatan waxa weeye marka walaalayaal, haddii sheekada saan kusii socoto, lagu fiirsado afartaannimo oo ciidan meelaha ordayso oo hadda meel intay tagaan soo ordayo soo laabanaya, haddii aad ku tashataan, wallaahi bilaahi tallaahi inaydan dhulka aydan deganaaneen, meel kastana waa ladinkugu imaanayaa. Xawaadle dad waxaa tihiin Ilaahay laandheere ka dhigay, badiyey, xoolo u dhiibay, dadnimo Ilaahay siiye, xaniyo Ilaahay ku beera ayaa tihiin. Qoryaha la soo baxa, hubka la soo baxa, hub waad haysataan, dagaalama. Waxaa maqlayay dabajeexida hubka qoryaha beekaamida la yidhaahdo, odayaasha nabadoonnada ayagoo markii la yidhahdo keena dagaalka Shabaabka la aadaa diido ayaa maqli jiray. War waxaasi waa dhammaadeen. Shabaab meeshaan laga cabsada ma jiro. Ha oday walbow nima waxaa waaye toogashaad ku xukuman tahay, xaqiiqatan in lagu dilo ayaad ku xukuman tahay. Hubka la soo baxa, qoryihiina qaata, dagaalama, Shabaab iska dhiciya. Shabaab iyo waxa lamida iyo waxa ku qaraabanaya magacoodo shaatiga Shabaab wataba intaba iska dhiciyo, hubkiina la soo baxay, dagaalama. Weji kaleento maanta idiin haray ma jirto. Intaasaan kusoo koobayaa walaalayaal. Barnaamijkaana, muuqaalkaana sii share garay, sii share garay, like-tana ku qabo. Dhammaanna waad idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.